Maxay tahay, maxayse maarata ka bilaabatay maarata waxaa la yidhaha Ashcariya?
Anigaad igu socotaa Ashcariya sooma saasa ujeedaa baan u malaynaya. Ashcariya horta walaalayaal mid aan idin sheego, qofku waxaa la rabaa inuu isku ku daalo waxa markaas taagan wax ka qabadkooda. Ashcariya amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato, Soomaali maanta kutub alashcariya meel lagu akrinaya arkay. Horta meelay lagu akrinaya arkay kutubtaas. Soomaali waad ka wada timaadeen, halkan waad joogtaa. Haddii jirtana waa naadir in laga arkay. Kolka waxay doontaba ha ahaatee, haddayna mushkilad idinku ahayn oo idin maanta aan jirin oo aan kutubtooda idin dhex joogin, horta maxaa iskugu daalaysaa? Ashcari wey, hibilhibil wey, gidhigidhi wey. War dadkeena diinta wadwalaalayaa iska dhaafo waxaas. Diinta waxay xalisaa mushkilad waqtigaa tahay, mushkilada kuguma hayso biyaha hayari. Horta taas waan idin leeyahay. Tan labaad, aniga Maxamed Macalin ahaana waxaa la yidhaahdaa wax badan baa arkay, sheekhu waa Ashcari, Ashcari baa liigu xanta. Taas horta waxaan ka leeyahay inta dhalinyaro ahee anigu waagii 68-kii bishii Febraayo iyaan Xamar imidoo ii kowba ahay ilaa yowmina haada nimaan ku idhi Ashcari baan ahay ama igu arkay kitaab cashari anigu akrinaya ma jiro. Waa maxay? Ashcariyada la cambaareeyey, dad baa rumaystay. Kolkii ninkii xoogaa yar aan diinta aan iyagu durayn waxaa leeyahay Ashcari ku sheeg hala nacay. Taasoo waxaas oo kale way jiraan. Tan kale waxa weeye, aniga dadka firqooyinkaas hore badi durduro ma ihi, waan ka gaabsanaa. Tan kale waxaa liigu aanayaa maadaama Azhar oo ka soo baxay oon xalan dhinacan ka soo baxay waa Ashcari baa Azhar baa caqiida Ashcariya akhriya. Dadkiina culummada ee fikrada ku jirta waa la yaqaan, soo garweysa. Taas way jirta. Kolka horta anigu nimaan ku idhi ma jiro. Tan kale, Ashcariyadu maxay tahay? Ashcariya firqatun min alfiraq alislaamiya wey oo ugu ballaaran adduunka ugu ballaarnaan jirta oo adduunka ugu ballaaran. Culamo waaweyn baa ka mid ah. Culummadu waaweyn ee kutubta waaweyn qortay Imaamu Nawawi baa ka mid ah. Xadiisul arbaciinkaad akhrisataan, Riyaadu Saalixiin gacanteena kama baxa, Saxiix Muslim gacanteena kama baxa, Saxiix Muslim sharxiisa, imsa kitaab Askaaru Nawawiya gacanteena ku jira. Waxaasoo idil isla markaas dadkii isagoo ashcariyada ahaa waxaad ka dhigtaan ebira daalla mudilla, kutubtoodiina kama maarantaan. Waa waxaa la yaabay wey, anu aan la yaabay. Kutubo waaweyn saas oo kale ah dad qoreen. Kolkaasaa lagu leeyahay qof macnihi hawey anu xataa gaalna cilmiga waan ka qaataa, mushkila iguma aha. Kor saas oo kale maaha. Culamada diinta usoo kifaacday oo waaweyn inaad wax ka sheegtid maaha. Kolka Ashcariyadu waa madhab weyn oo jira. Muctasilada iyadaa baabi'isay. Nimanka aad la dagaalamaysaan oo leedihiin Jahmiya iyo gidhigidhi aad leedihiin, firqooyinkaas waxaa baabi'iyey ay ka hor yimid iyada ahayd, Ashcariyada ahayd. Kolka madhabna haddii uu baxo ama firqa haddii ay baxdo, dad qalloocan meel kasta waa laga helaa. Mufasiriinta dad badan baa si xun wax u fasira, wax qalloocan waa laga helaa. Israa'iilada laga buuxshay, xadiidka imsaa been lagu buuxshay, fiqiga saasoo qolo kastoo wanaag meel u qasadaba Dad ama la taraaraxdo ama qalooc wax u wada waa laga helo. Kolka firqa alashcariya idinku waxaa doontaan ka qabo, anigu agteeda min axsani alfiraq wey oo diinta usoo dadaashay. Taasina ma uma lihin, yacni iskama lihin, diraasaan u leeyahay. Anigu weligay intaan Soomaali joogeen caqiidada aad baan u akhrisan jiray. Markaan xaggaa tagayn caqiidan ku takhasusay. Meelahan yaryara iminka la akrinayo kutubta aad ku murmuraysaan meel ka sarraysaa lagu iyo arrinta socon jirta. Waxyaalahan yaryar isku hahaysataan maba aha. Khilaafaadkii waagii hore dhacayna 10 100 haddii loo qaybiyo 10 idinkama soo gaaro firqooyinka. Kolka walaalayaal, waxaa weeye khilaafaad horay u dhacay ee kutub laskaga qoray ee laskaga arbushay ee saas oo kale ahayd, haddii aad leedihiin tii baan soo noolaynayna, xaggaan min jadiidin aan samaynayna, dadkaan ugu digayna oo firqa mid baan raacayna, ma aha sax ma aha. Tan kale, waqtigan iminka waxaa jira kutubta soo baxdaay oo la daabaca jaanib bay u badantay, jaanibka kale badi lama daabaco, waa duugan yahay. Waa dhaweyd kitaabaan raadiyey Sacuudiga, waxaa la yidhaha Dafcu Shubahi Tashbiih Biakufi Tanziih. Waxaa qoray Ibnuljawsi oo Xambali ah ayaa qoray qarnigii shanaad iyo kan lixaad intaas oo ah. Kitaabka waxbaan idin sheegaya, makaatibta waaweyn qaarkeed oo aniga i arki jiro i garanayo, garashaa liigu siiyey inta meel laga soo bixiyey meel makhaasiin. Haddii bannaanka lasoo dhigo waa ganaax. Kolku waxay cadaaladda ku fiican tahay ninka labada dhinac buu wixii jira inuu akhriyo. Haddaad rabto inaad xaq qaadid, cadaalad ma rabto sunnadaad, labada dhinacba akhri. Markaad akhrid adigu go'aan gaaro. Laakiin haddii dhinacan kitaab aan kaa siiyo, markaa akhrido aad u dhacdo, haddana mid kaloo lamid aan kuro kan akhri baad leedahay, kan kalena kan waa daba raacaya, waa kan waa kusii karinaya, qoladii hore kugu sii ataaraya, kan kale akhrid waa iskugu sii ataaraya. Kolka bes waa tagtay, dhinaci kale laguma tusi karo. Markaysa taas oo kale taasaa jirta sheekh, taas oo kale way jirtaa. Labada dhinacba akhri, adigoo Ilaahay ka baqayo, wixii jira ka soo saar, kolka xaqiiqada gaaraysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dheg cuban iyo dheg cokon waa cadowga cadaaladda. Dheg way cokon tahay, waa lagaa buuxshay, tanna way cuban tahay, waxba kuma jiraan. Kolkaasi cadaalan qaada. Walaalka baa ku yimi soo ishii lagu soo ridi tallaayay buu leeyahay. Kolkaas yaa saa kugu samey? Hebel dhegta wax kaaga shubay, qori baad qaadatay oo horta ka fiirsa ka kale bilo laba indhood ka maqnay. Ma arkaysa, bilo ka kale laba indhood ka maqnay. Marka cadaalad qaadaysa waa sidaas. Waxaa la rabaa labada dhinac, kutubtii labada dhinac ma jirto walaalayaal. Dhinac waa oodan yahay, kutubtiisa lama bahel waa maanta. Xataa kuwii daabacayay bilaada kale, Masar iyo meel lagu daabaci jiray, ma daabacaan. Sababto waa maxay? Madaabicdan waa beec mushtar. Kutubta haddii la daabacaa waa in la keenaa Khaliijka iyo meelaha, waa in la geeyaa, lacag laga hela. Haddaan meeshii lagu qaadanayn maxaa loo daabacaa? Waa saas. Kolka waxaa weeye meeshaan anigu waxa ujeedadeedu waxaa weeye si cadaalad loo gaaro labada dhinacba, dhinacaan un aad akhridid oo dhinacaas wuxuu qabo inuu isagu kuu sheega ma oo ku yidhaa saasay yidhaahdaa, saasay yidhaahdaa, saasaan ku radiyey, saas ma aha. Iyagu naftooda arag. Kolka Ashcariyada aniga waxaan qabaa waajibkeedu way gudatay. Cilmiga cilmu kalaamka laleeyahayna ana waxaa idin sheegaa cilmu kalaamka Ashcariyada loo aaneeyo sababta loo aasaasay maxay ahayd? Horta aan isla fahmi, ama ha qalloocnaado ama iyoonu qalloocnaado. Cilmigaas sababta ay u asaaseen wuxuu ahaa dafcu shubahi lwaalida cala alislaam min khaarij alislaam. Waxaa batay futuuxaadka, waxaa la furay Shaamoo idil, Eeraanoo idil, Hindiyo ilaa Morocco, Ilaa dhulkaasoo idil, ilaa Asbaaniya iyo Burtuqiis dhulkaana soo raacay, waxay soo raacday Islaamka. Dadkaas waxay lahayn mufakiriin, diinna ma haystaan, dad fikiray lahayn. Dadkaa fikiraya oo ummadda ay ka dambaysay waxay rabaan in la qanciyo, waxay ku qancaan bay rabaan, ilaa weli diintii ma rumaysane. Kolka nimankaas waxaan caqligooda galaynin kuu rumayn maayo. Qur'aanka sidaa yidhi lagaa maqli maayo, ila weli Qur'aanka maanta ugama qanceen. Kolkaasi caqliga kugu xujaynaya. Kolkaa maxay fikireen culummada? Anugu Qur'aankeena adiladiisa waan ku qanacsanahay, meel bay noo taallaa. Adilada Qur'aanka aan ku qanacsanahay kulligeedna caqligay la socota. Kolka intaa anugu adilada Qur'aanka meel dhigto, caqligoodii aan ku radiyo, caqligoodii in caqligii waan leeyahay waan kula hortaga. Naskaana waan ku tiirsanaya aniga, naska kama tallaabo, waan ku tiirsanaya, laakiin naskaan inuu caqliga la soconayaan sheegay. Kolkaasaa wax alle wixii ay shubahaad keeneen oo Ilaahay tawxiidkiisa ah ama waxyaalaha lamid ah, wixiiyo idil iyay caqli ku radiyeen, caqligii ay rabeen bay ku radiyeen, nusuustiina waa tagtay. Kolka waa maxay? Shubahdiiyo idil caqli baa lagu radiyey. Markii caqliga lagu radiyey, nimankii way qancayaan. Soo caqli ma rabtaan, keeniyo caqligeeda. Ninkii la yidhaha Sheekh Imaam Alghazaali, waan ku dheeraan, iga raalli ahaa, waad maqasheen. Ninkaas faylasuuf ma ahayn, laakiin sheekh weyn oo diinta aad u yaqaan buu ahaa markii hore. Laakiin adduunkiiba waxaa qaatay magaca falsafada. Waagii falsafada la tarjumeeyey ahayd, ninkan falsafo buu aqoon intoo doon hadduu Qur'aanka macnihiis xaafid ku yahay qiimo ma lahayn, xataa mujtamaca muslimiinta dhexdooda hadalkiisaba qiimo ma lahay. Kolka waana arrintii way qalbantay. Wixii qiimaha lahaana waa la qiimo jiray, waxaan qiimo lahayn qiima loo yeelay. Ma arkaysa mujtamacii dhexdiisa. Kolka waxuu fikiray inuu falsafada, nin caalim waa falsafada inuu akhriso, daalaco falsafadii buu daalacdo akhristay. Kolkaasuu wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Maqaasid Alfalaasifa yuu qoray. Kitaabkaas muxuu ku caddaynayaa falaasifada. Falaasifada waa nimanka waraa dabiica metafisiyada caqligooda ku qiyaaso wey, wixii dabiicad ka shisheeyay caqligooda ictimaadeen. Maqaasid Alfalaasifa, falaasifada waxyaalaha ay u qasaday, ay rabto inay gaadho oo daliil caqli ay ku gaadho ay rabto, oo kutubtooda ku qoran oo idiluu bannaanka soo dhigay bicibaaratin ashal wa awdax wa aysar ayuu ku keenay. Falsafadii adkeeda kutubtii lasoo tarjumay la garan lahaa si dhib yar buu kolkaasaa la yidhi falsafadii Ghazaali, falsafadii isagaa cirka kusoo dejiyey, waa adkay, isagaa dhulku noo keenay, waa sahlay, waa fududiyey. Ghazaali faylasuuf baa layidhi, magacii buu qaatay. Faylasuuf baa layidhi, magacii buu qaatay. Markuu magacii qaatay oo arkay kalaamkiisa in la tixgelinayo, diintiina waa yaqaanaa, falsafadiina waa yaqaanaa, kolka kalaamkiisa waa la tixgelinayaa, qiimuu leeyahay. Markaasuu wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Tahaafut Alfalaasifa, falaasifada kufkufkeeda. Ma arkaysa? Ya sheekh wuxuu yidhi falaasifada, tahaafta falaasifada kufkufkeeda. Kitaabkan muxuu ku qorayaa? Wax alle wixii falaasifada ay gaadhay oo daliil caqli ay ku gaadhay, oo kitaabka Maqaasid Falaasifa oo ku sheegay wixii oo idiloo daliil caqli ay ku gaadhay, wixii naftooda baatilnimadooda in daliil caqli ay lagu gaari karo yuu ku qoraya. Masalan falaasifada waxay qabtaa nafs alinsaaniya inay waarayso, nafs alinsaaniya inay waarayso ay qabtaa, daliil bay u keenaysaa, Maqaasid Alfalaasifa ku sheegay. Marka kitaabkan Tahaafut Alfalaasifa ana wuxuu usoo daliishanaya nafta insaanka inayna waaray. Waxaad moodaa inuu gaaloobay kolka saasaad moodi, laakiin ujeedadiisu waa maxay? Haddii aad naftul insaaniya waarideeda aad u ictimaadeen daliil caqli ah, daliilka caqliga naftiisa inay baabi'ayso u tusaya. Alcaql kamaa annahu yuthbit, ma arkaysa, khuluuda nafsi alinsaaniya, kadalika fi istidaacati an yuthbita bidaliilin caqliyin fanaa'a nafsi alinsaaniya.
Kolka macnihii muxuu u jeedaa? Caqligii wixii shalay oo sugay oo daliil ku sugay, maantana haddaad fiirisid burintiisa daliil buu ku sugaya. Labadaba hadda aqli waa kana run ah, kana run ah. Kolka muxuu u jeedaa? Caqligii aan iska dayni wey, meel la gaarsiin maayee, naska aan u soo noqono. Kolka falsafadii waa la tuuray. Marka la tuuray oo arkay dadki inay hoos u dhacday falsafadii qiiman beeshay, markaasuu wuxuu qoray kitaab yidhaha Ixyaa Culuumuddiin. Hadda diinta islaamka aan noolayn wey garanay magacaas siduu ku yimid fiir. Ixyaa Culuumuddiin magaca bilaash kuma imaano, kolkaas saasuu ku yimid. Culuumtii diinta aan u soo noqono hadda garanay wixii noo yimid xaalkooda garanay. Kolka waxa weeye waxaa kolkaa nimanka orabada way xanaaqeen, ilan thaqaafadoodii baa lagu ciyaaray. Ibnu Rushdi baa yay lixda. Ibnu Rushdi baa yidhi, Ghazali isagaa gartay, Aflaatoon iyo Suqraad iyo raggaas maskaxda leh maba fahmi karo, raggaas yaa taaban kara. Kolka Ibnu Rushdi bay u sacbiyeen, maxaa yeele thaqaafadoodii buu xoojinaya. Kolka walaalayaal waxa weeye sidaas bal horta maxaa arrin maxay ku saabsan kolka Ashcariyada daliilka caqliga inay ku radiso waajibkeeda way gudatay, oo daliilka caqliga way ku radisay, wixii way radisay, waajibkeeda way gudatay, wixii shubahaadkii waaridada ahayd waaga soo arooraya way radisay, waajibkeeda way gudatay.
Ashcariyada macnaha weeyaan.
Iminka waxaa loo baahan yahay cilmi tawxiid cusub, ilxaadkan iyo shuuciyadan iyo waxyaalahan ka hadla adeera kaa noo soo saara dad waajibkooda gutay oo kutubtoodii waajibkii waqtigaa joogay. Iminka maxaad ku akhrisanaysaa? Mushkiladii waagi ay daweynaysa mama joogto. Kolka walaalayaal horta inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Nin baa istaagay wuxuu ku leeyahay Ashcari saas waa Ashcari gedi gedi war Ashcari Saabuni baa sheegay 95% min alcaalam yakhdacu ila Alashcari, Ashcari weeyaan buuri. Kolka anigu difaacna igama baha, laakiin culummadu waaweyne diintana soo gaarsiisay Ashcariye wey. Kolka walaalayaal runta aan lasu sheego, dadkan iminka soo baxay oo la leeyahay saas wey saas wey, tafaasiirtay qoreen meeda, shuraxdii ay sameeyeen oo axaadiiska ay ku sharxeen aaw, wixii ay axaadiiska sharxiyeen meeda, xaggay jiraan kutubta waaweyne maraajicda ayaa qor. War walaalayaal waxaad heeshaa indhaha cid aan iskaga shubin, culummada waaweyn nabadgeliya. Ma arkaysa magaca baxi weeye. Caqiidana waxa ugu saxsan ana runta kuu sheegaya, Ashcariyada lagu sheegaya marjacooda koowaad caqiidada waxaa ka mid ah kitaabu Taxaawiya, matn Taxaawiya way ku taalla. Sharxa Abilcizi waad haysataan, fiirihi halka horay kaga qoranta. Ma arkaysa marjacu alashcariya wey caqiida Taxaawiya. Caqiida Taxaawiya waa sida ay qabto Ashcariya. Waxyaalaha yaree laablaaban oo idinku shaki idinka galaa laidinku abuufaya mar dambaa laga dhigi karaa, laakiin anaa aqaan waa saas, waa isku mid wey. Marjacooda koowaad wey, iyagaa caddeeyey. Ibnu Subki, ibnu Dabaqaad Shaaficina qore, Ibnu Subki baa saas ku cad oo Ashcariga ah saasuu leeyahay. Kolka walaalayaal kutub alkhalaf intaad qaadataan, Abilcizi waa kutub alkhalaf, kutuban kale kutub alkhalaf, inta kutub khalaf waxay ay sheegaan noo soo ururisaan iyaad leedihiin waa saas oo kale. War salaf waxaa la yidhahdaa qur'aankeena iyo xadiidkeena, asxaabtii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, khayr alquruun, 300 intaas wixii yaalo waxaas haddii khilaafeen hala soo sheego. Kolka waxa weeye maxaa loosu daalinaya sheekh? Kutubtooda raddi bay u qoreen, saasay ahayd, wax kale meesha kuma jiro. Inta kutub la sameeyo idil mid waliba fanni kastoo la sameynaya ulujeedda laga lahaa, fanni kastoo soo kordha nabigeena zamankiisa ulujeedda laga lahaa. Kolka waxa weeye Ashcariyada horta waa sidaa. Maxaad u difaacaysaan ninkii yidhaha asaga liwi? Laakiin Ashcariya waxaan leeyahay lama taaban karo, khayr Allaha siiyo. Nin taraxday waa jira, meel lagu qabsaday waa jira, laakiin ummaddii idin ma aha sheekh saas oo kale in la yidhaahdo. Aniga shaksiyan idinkaan idiin sheegaya, xaggan niman culamo ah munaaqasho sameynay, shirka dhexdiisa ma ahayn, munaaqashan gooni u sameynay. Waxaa la soo qaaday masaa'ilka qaarkood. Aniga weligay waxaan haysan jiray aayaadka qur'aanka iyo sifaadka iyo axaadiistaba sida qur'aanka oo sheegaya oo nabigeena oo sheegay oo salafu saalix ay yidhaahdeen aayadahaasoo idil in lagu dhaafo calaa maa araadahu tacaala wa calimahu, tanna calaa maa nabigeena sida u fahmay wa calimahu axaadiista lagu dhaafo, sida Taxaawiga ku taalla. Sidaas baa nabadgelyo leh. Asxaabtii nabigeena la joogtay Lagama hayo nin keliyata oo weydiiye nebiga Ilaahay waxa uu isku sheegay sifadaas istiwaha ama ma ahe adigu waxaad ku sheegtay oo saas ah macnaheedu muxuu yahay? Wax yiri laa fii xadiisin saxiix walaa fii xadiisin daciifin lagama hayo. Wixii Ilaahay isku sheegay ama nebiga isagu ku sheegay, ahlan wasahlan magacay saaran jireen, way ku gudbi jireen. Wixii iyagu khuseeyo la weydiiyo oo laga rabo salaadii iyo soonkii waxsi weydiin jira lagama hayo. Kolka walaalayaal, maxaa iskugu daalinaysaa meeshaas? Bad weeye. Anugu haddaan ku dheerado waqtigaa dhammaanaya, laakiin walaalayaal, anugu waxaan ku leeyahay aragtidiina waa aragtida gaaban, waad khaldantihiin, igana raalli ah. Wasalaamu calaykum.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Fadiilat sheekh, waxaa la yidhaahdaa ninkii aasaasay dariiqada ashcariyada Abulxasan Ashcari uu ka laabtay dariiqadaasna maarata dib uga laabtay. Maxaa arrintaas sababay?
Saddex shaybu waan leeyahay. Horta hadduu ka laabto waa bani aadam, mushkilo maaha. Tan kale waxaan leeyahay, kutubta caddaynaysa inuu ka laabtay soo qaad, kutub alashcariyana soo qaad, bal inta oo ku khilaafay soo cadday, inta ay tahay soo cadday, bal soo qaado, isgarab dhiga. Waxaad arkaysaa laba meelood, saddex meelood baa odhanaysaa halkan malaha sidii kolkooda u yidhi. Kolka Sheekh Shaafici madhabkiisa ma jiro. Culamaau shaaficiya, Sheekh Shaafici intaasoo masalood buu ku khilaafay, maadaama masaa'ilka badankooda isaga uu yiri isagaa lagu tiiriya. Kolka waxa weeye, haddaad fiirisid kutubta loo leeyahay isagaa qoray oo fi aakhiri cumrigii buu qoray, Alibaana iyo kutubtaas oo kale, ama naftooda khilaafa ku jira, khilaafa ku jira iyaga naftooda isaga soo qoray in kale khilaafa ku jira, taariikhda qor khilaaf baa ku jira, kutubta isu khilaafsan. Kolka walaalayaal, waxa weeye, hadduu adigu si ay kula noqoto oo sidaasaa sax ah, inuu soo qoray baa sax ah, inuu taariikhda qoray sax haddaad tidhaahdo, haddana wax lasoo khilaafsan yahay weeno adigay kula tahay, laakiin dad badan baan la ahayn. Kolka waxa weeye, Ashcari haddii loo nisbeeyo isaga oo gabadh noqday, haddii loo nisbeeyana isagaa aasaasay madhabkana, madhabka oo ka noqday waxa oo ku noqday iyo waxay iyagu leeyihiinna wax isdiidanoo badan maba aha. Meesha fiiri sheekh, meelaha qaarkood istiwaaha ficil baa ku fasiray, yaa maanta intiina ficil ku fasiray saasay noqosho miya? Idinku waxaad heshaan dhuuxa, masaa'il yaryar ma noqon karto, masaa'il yaryar ma noqon karto. Meesha khilaafkeeda wuu fara badan yahay, wuu fara badan yahay. Haddii isaga uu yidhaahdo anigu sidaa ilama aho waan ka noqday oo madhabkaas anigu saas ilama ah waan ka noqday uu yidhaahdo, haddii laiska haysto maadaama ujeedadu ay wanaagsan tahay, maxaa dhibaato oo ku jira? Maxaa dhibaato oo ku jira? Kulligoodba nimanka ashcariyadan ku sheegaya, kulligoodba markay baxsiyaan ee raddigii ay keenaan, shubahaadkii ay radiyaan, kulligood waxaa aakhirkood u badan inay yidhaahdaan sida salaf baa fiican. Tanna maxay u keeneen? Inay caqligaas ku joogsaan shubahaadka, laakiin in la dhex galo ma aha, in la dhex galo ma aha. Kolka kutubta waaweyn sheekh hala akhristo oo arrimaha ha laga fiiriyo.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Waxaan filahayaa waqtiga ayaa nagu simi waayey inaan dhammaystirno wax walba oo maarata halkaan hor yimid ama su-aalihii yimid. Marka insha Allahu tacaala sidaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh su-aalaha siduu uga jawaabay iyo muxaadarada qayimka ahayd. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen, waxaad dhegaysateen Ilahay idinku anfaco.
Walaalayaal, waxaan idinku khatimaya, war waxaa iminka aan isweydiinayno mushkiladana haysata maxaa ka taaban kara? Sida runta aan usu sheegnay, wixii hore lasu weydiin jiray ee lagu soo daalay oo kutub lagu qoray unbaa meeshan keenay. Aniga ra'yigayga unbaa sheegay, ra'yigayga beri waxaan ogahay qaarna way tuurayaan, qaarna way fiican tahay buu sidii hore un wey. War waxaas intaad naga daysaan, anu ra'yigayga waan idin sheegay, laakiin meesha maxaa noo faa'iideeyey? War waxaad heshaa mushkiladana haysata maanta Soomaaliya iyo inaga walaaltinimada ay haysata, war maxaa u dan ah oon qaban karnaa oon ka taabanaa? Taasaa noogu faa'iido badan. War taas noo soo qorsheey. Asalaamu calaykum.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Waa intaa ugu kala jira ayaan filaya insha Allah.